Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan madasha waa salaamaya, uu ugu horreeyo musharaxa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo musharax ku-xigeenkiisa iyo dhammaan musharaxiinta. Aad iyo aad baan u salaamayaa garabada haweenka, dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, saxaafadda, allahuma mustacaan, qolada inagala joogtaa, qolada diiwaan gelisa xisbiyada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka kale meesha jooga, ciidamada, dhammaan waan salaamayaa. Intaa dabadeed annagu si weyn oo weyn oo weyn baannu u hambalyaynaynaa xisbigan iyo shirweynihiisa haddaannu nahay xisbiga UCID, sababtoo ah weliba markii Ismaaciil ducaynayeyna annagu aamiin baannu nidhi, inkastoo aannu haddana doonayno wax. Intaa dabadeed waxa aan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waxa weeye axsaabta qaranka, xisbiga markaa dalka haya mooye, qolada kale had iyo jeer mucaaradka ahi iskaashigoodu midhuu dhalaa. Xisbiga Waddani iyo xisbiga UCID way iskaashadeen. Iskaashigiina alxamdulilaahi rabbialcaalamiin guul badan baa lagu gaadhay oo xildhibaanadeenna iyo baarlamankeennu maanta dalkeenna garab baa naafo ahaa, maanta naafo ma aha. Taana waxaa keenay isbahaysiga, inkastoo taa libteedana aannu qaybteeda doonayno, sababtoo ah labada xisbiga kale markay codad waaweyn keeneen xisbiga lagu kala baxayay kaayagu ahaa, kaayagiina dadkii iyo dalkii inaannu ugu danayno ayaannu garannay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, isbahaysigaasi wuu jiraa, waanu jirayaa. Waxaa isbahaysiga wanaaggiisa laga arki karayaa baarlamankeenna, waxaa laga arki karayaa 7 gobol, 6 gobol iyo Gebilay buu dalku ahaa, 5 baa mucaaradku la wareegay, labadii ka soo hadhay Berbere iyo Gebilay weeyo. Maanta buuqooda waynu ka fadhihi la'na, buuqooda waa laga fadhihi la'yahay. Marka waxaad arkaysaa in dalkani isbeddel u baahan yahay, isbeddel khayr qabana u baahan yahay. Waxaan hadalkaygu ku soo gebagabaynayaa, haddii aan la yidhaahdo wakhtigaa iska yar, dadkuna waa badan yahay. Cid jecel iyo cid necebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka laysla gaadho, markhaati furka ilaa laysla gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullah.